Waana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu door karan warka telefishinka caalamiga ee Hilaac. Qodobadaasna waxaa ka mid ah garoonka Aadan Cadde waxaa laga soo dejiyey meydkii ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, waxaana la filayaa in loo sameeya aas qaran. Dil ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho, faahfaahino dheeraadana waa uu kasoo baxaya dilkaasi cidda ka dambeysay. Taliyaha ciidanka xooga dalka ayaa booqday askartii ku dhaawacantay weerarkii lagu qaaday isaga, kuna booqday isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho, wuxuuna sheegay in dagaal horle ay la gelayaan dhaqdhaqaaqa xarakada Al-Shabaab. Kulan ayaa waxa uu dhex maray madaxweyne Farmaajo iyo xildhibaano tiradooda ay ka badan tahay 100, waxayna ka hadleen arrimaha doorashooyinka, waxayna xildhibaanadaasi Farmaajo horgeeyay madaxweynaha doorasho qof iyo cod inay dalka ka dhacdo. Faahfaahino dheeraadana waxay kasoo baxayaan dil loo geystay muwaadin Soomaaliyeed looguna geystay dalka Koonfur Afrika. Warkiina waa naga intaad ku mahadsantihiin daawashada warkayaga. Hilaac TV ayuu idinkaga imaanaya.